Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa iska yara hargabsanahay, haddana waxaa isdheh saaxiibadaada bal iskala baashaal. Caawa miiska waxaa noo saaran Fateh oo weliba hadda aan daawanayo. Filimkan hogaamiye uu ka yahay Sonu Sood, shalale Hindi laga daawade. Iyo sidoo kale caawa waxaa noogu xigo 9-ka iyo rubi meelahaas noo bilaaban doono filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ke. Labadan filimba shalaa Hindi lasoo geliyey tiyaatarada, maantana waa daawanaynaa. Markii lasoo xadaba, aniga waxaan dhahaba haddii HD lasoo xadaba horaa laga helaa. Marka caawa team Bila Media waa wada baashaan. Receiverkayga ii shidan, dhalayda agtaala. Ani waxaa waaye Telegram waxaas kama daawada filimka, tartiibteeda guriga line qabo ku daawadaa. Dhaladaas hadaan aniga ku daawanin, dhalada waxay ila mid tahay sida shaleemadoo kale. Marka big screenkaasaan ku daawanayaa, wixii reaction waa idinla wadaagi doonaa, laakiin Fateexan ka dhexbaxaa, kadibna waxaa ku xigsan doonaa dabcan Game Changer. Waa kana horumarkaasaa gaarnaba, isku daha ma lahan. Hindiya weli lacagta ku daawana shalale filimka soo baxay, maanta caawa waa haysanaa, waa ku kala baxeynaa. Marka wixii update-na aan isla soconno. Game Changer maalinkiis kuwaad lacagta uu soo xaray waa lagu kala qaybsamay 186 crore. Horta waaba lagu qosli, iskaba daybo. Shabakada Andhra Box Office oo kale waxay soo daabaceen, daawadayaal, in Game Changer ganacsigiisa guud, worldwide gross, uu soo xareeyay 84 crore oo keenay dheheen. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 46.66 crore. Marka Andhra Box Office 84 crore dheheen, filimkan 220 crore lagu iibsaday sida ay soo daabaceen. Dhinaca markii aan firina Sacnilk dhankooda, ayagana waxay dhaheen Game Changer wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka 51 crore, Telugu keliya 41 crore, Hindigana 7 crore barow keenay ka dhawaajiyeen. Suuqada caalamka 19 crore keen wuu ku liitaa, gross moneyga 61 crore. Dibad iyo dal waxay dhaheen 80 crore ee Sacnilk dhaheen filimka Game Changer, laakiin anaga T2B aan qaadanaynaa, waa meesha ugu macquulsan. Oo waxay dhaheen shabakada markii aan eegno ilaa iyo ganacsigiisa waxay gaarsiiyeen 92 crore, waxbay u jaajaafeen T2B. Marka T2B wax noo dhaama ma lahan. Waxay taagan yihiin bo filimkaneet wuxuu soo xaray ganacsigiisa worldwide gross 92.25 crore, shareka laga helna waa 56 crore, 25% maalinkiiska waa lacagta filimkan lagu gato uu soo celiyay 221 crore ilaa 223 crore dib inuu soo celisho laga rabaa, 166 crore bara u dhiman. Sheekada ma sahlna. Marka day one, let's be realistic, macquul ahaana qaadano T2B 92.25 crore. Yaa adoga kadib laga daba tegay intaha laga leexdo 56 crore barna share waa laga helay, laakiin tiimka filimkana ma qaadan karno. Andhra Box Office Sacnilk lafa hel dhigteen, laakiin annagaa ka fujinana, T2B aan u qaadana Ram Charan oo intaas ah. Telugu 53 crore soo xareeyay, 39 crore bar share waa laga helay, under performer Telugu ka noqday maalinkii koowaad. Marka Game Changer xaaladiisa ma qumano. Day two maxaa la filayaa? Qaybta af Hindiga wuu isceliyey, saaxiibayaal, laakiin qaybaha kale sidii laga filaya ma ahan. Telugu kale waxaa lee 50% ka badan hoos u dhac uu sameynaa. Britain Daaku Maharaj soo baxayo, xaaladda ash ma aha. Marka sida hadda muuqato, shabakada waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan ee Andhra Box Office oo kaleeto, Game Changer waxay dhaheen qiimaha tigidkii sare loo qaaday xitaa waxaa sidii la rabo ma noqonin, dad badan ma soo aadaan shaleemada. Waxaa la leeyahay marka all India hadda filimkan waxay u badan tahay in maalinkiisa labaad 30 crore meelahaas, 35 crore uu keeni doono, hoosu dhac weyn uu sameyn doonaa sida hadda muuqato. Waa sugan doonaa. Marka kolley xaaladda ma qumano, ma qumano, qumano. Sida hadda wax ku socdaan jawiga ash ma ahan. Oda NBK filimkiisa Daaku Maharaj innaba caadima, advance booking wuxuu ka tilaabay 15 crore gudaha Hindiya, Telugu keliya 12 crore ka tilaabay sida lasoo daabacayo. Worldwide grossna advance booking 20 crore ayuu gaaray. Waxaa laleeyahay marka filimkan positive review la kulmaa, sida hore dhaca sheekadiisa dadka qaar ammaanayaan oo qolyaha hadda waxaa la bilaabay in magaalka lagu ammaano. Waxaa laleeyahay marka waxay u badan tahay another movie oo blockbuster wadada inuu kusoo jiro. Good opening guarantee waa weliba excellent opening. Maalinta berito Axad eh magaalka uu qabsan doonaa. Filimkan 80 crore lagu gatay. Waxaa laleeyahay marka Bobby Kohli iyo NBK filimkooda grand release beri loo sameyn doonaa, shaleemooyinka asaa qabsan doono, Bobby Deol uu ka yahay waxbaa saragle. Markooda NBK waa dhaarsan yahay filimkan. Xitaa waxaa le hadda marka la fiirsho laba laab ayaa dhanka advance bookingka markii la dhaho Ram Charan laga badanaa filimkiisa sida lasoo daabacayo. Every hour, saacad kasta 10,000 oo tikid ayaa Daaku Maharaj la iibsanaa. Game Changerna waxaa la iibsanaa 8,000 ilaa 9,000 oo tigid barta BookMyShow. Marka hadda waxbaa soo socdo. Oda NBK berita magaalka waa qabsan doonaa filimkan keliya haddii sheekadiisa four star la siiyo. Waxaa la leeyahay Veera Simha Reddy ku bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan filimada NBK uu sameeyey, kaasoo 40 crore ganacsigiis dibad iyo dalka tilaabay. Beri marka waxaa jirta chance aad u sarreeyo oo halkaas uu ku gaari karo. Sidoo kale Hyderabad advance saleska lasoo qaatay maalinta berito oo Axad ah.
Daaku Maharaj 64% showskiisa ugu buuxaa, 603 show ayaa loo diyaariyey. 3 crore Hyderabad keliya beri laga hayaa. Game Changer markii lasoo qaatane, 1 crore ayaa maalinta Axadda laga hayaa Hyderabad, 535 show lagu talagalne, 20% wuu buuxiyey. Marka dadka dhinaca waxay usoo jabayaan Daaku Maharaj. Haddii Daaku Maharaj marka sheekada click ee dhahdo, waxay ka dhigantahay Ram Charan adios baraka. Hadda filinka Ram Charan sano khatar khatar ugu jira, sababto 450 crore ayaa laga rabaa siduu hit ku noqon lahay. Sheekadaasna ma sahlano. Marka arrinka serious waa oda NBK iyo Thaman iyo Bobby Kolli iyo Bobby Deol. Haddii filimkooda berito okay waa la dhaho, waxaan isleeyahay waxbaa dhici doona. Bal aan suganabo, let's wait and watch. Laakiin magaalka hadda Game Changer waa laga qabsanaya, saaxiib yaal, sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka markii aan Ram Charan ku laabanayna. Maskiinka filimada uu dhawaanahan sameeyey kan ugu lacagta badan Andhra Pradesh iyo Telangana shareka waa Game Changer oo 39 crore bar share ahaan laga helay. Waa keligiis hogaamiye ka yahay film uu ka yahay. Acharya oo multi star 29 crore bara laga helay. RR asigana multi star libinta waxaa la sheeganaya NTR iyo directorka caanka SS Rajamouli. Shareka laga helay maalinka waa Telugu waa 74 crore. Vinaya Vidheya Ramna ku dhawaad 26 crore laga helay. Rangasthalam 19 crore bar, Dhruvana 10 crore bara laga helay. Marka Andhra Pradesh iyo Telangana Ram Charan film keligiis hogaamiye ka yahay shareka ugu badan laga helo Game Changer ayaa noqday. Dhinaca kale, Pushpa 2 weli qaraabanaya, 37 cishaa lasoo daabacay. Filimkan hadda wuxuu maraa 1741 crore. Qolyaha cajaladaha qeybiyaana saami ahaan waxay ka heleen faa'iido keliya, waxay ka heleen 210 crore iyo bar oo faa'iido profit laga helay filimkan. Marka maba hakanaya sida hadda muuqato. Waxaa la leeyahay maadaama Game Changer underperformer uu noqday, wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 1750. Wuu gaari karaa marba hadduu hadda maraya 1741 crore, 210 crore iyo bar faa'iido laga helay. Waa historical blockbuster ah hakanin, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Marka waa arki doonaa. Allu Arjun waxa waa inuu magaal kusoo laabtay u badan tahay. Game Changer laga shakisay day two hadduu hoose dhac sameynayo, day three tigidka la iibsanayo uu gaabis yahay, meesha xaaladda ma qumana sida muuqato. Game Changer hadda af Hindi kusoo aruuray, meeshuu ku fiican yahay waa af Hindi, inta kaleetana waa ku liitaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka Marco weli wuu gadmayaa, saaxiibada qiimaha badan. 22 maalmood oo masraxa saaran yahay. Bal maxaa u suura gala asigana soo qaadano. Unai Mukundi filimkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu marayaa 22 maalmood. Markii aan soo qaadano lacagta nadiifka gudaha Hindi uu soo xareeyay, just saaniga kasoo xiganaynaa, waa ilaa wuxuu gaaray hadda saanig inta ka baxdee 57 crore bar ayuu maraa lacagta nadiifka gudaha Hindi ah all language marka la xisaabiyo. Gross moneyga 67 crore. Qolyaha cajaladaha aan dhehe suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 32 crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 99 crore. From today ayuu filimka Marco 100 crore gala. Hambalyo Unai Mukundi, keligiis filmna hogaamiye kayo 100 crore u geey, 99 crore, just 100 crore sidaas ku gaaraba. Waa arki doonaa wixii kale uu ku darsado. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, waxaan ujeedaa ninkii ahaa dabcan, waxaa ujeedaa yuu ah qofka hadda arkayo, waxaa ujeeda dabcan filimka lagu magacaabo gabadha Rashmika Mandanna. Salmaan Khan ciwaanka qaran, Rashmika Mandanna qusaya ciwaankan. Rashmika Mandanna waxaa la dhaawac soo gaaray xilli filimka Sikandar la duubayo ee Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sallu waxaa le hadda kama ceeman kara filimkan dib u dhac inuu ku imaado, laakiin gabadha waxaa la sheegay dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kale tan labada filmna ugu dambeeya sameys Animal, Pushpa 2 blockbuster waa lii ahayn, haddana Sikandar nasiibkaadana ku gadmaa la rajeynaa. Saa darteed waxaa le wax yar oo dhaawaca soo gaaray xilli gymka ee joogtay. Wax yar waxay ka codsatay tiimka filimka nasiina in lasii muruqi waxaa boodaan isleeyahay ama beri qaaday. Waxaa le shootingka uu filimkan wuu socdaa, bisha Febraayo lasoo gabagabeynaa. Just hal maalin, 2 maalin waxaa lasii nasiine ah. Kani waa action drama, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Salluun wuxuu u baahan yahay blockbuster. Sawirkaana soo bandhigta Instagramka lugta gabadha u laaban oo bantaajo ugu duban kulley lugtay ka murgacata isleeyahay. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Lucky mascot Rashmika Mandanna, Salmaan Khan kuu baahanaya, ciyow soo kac qofye lagama yeelaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan fadhino dhanka waxaan u jeedaa isheeg Varun Dhawaana ciwaan kaga jeedaa filimkiisi Baby John. Waxaa le OTT-ga lagu soo fasaxa. Weligiin heesta dheh kan waaba daawane, isbuucii koowaad kan ku xigaan daawane. Heer waxaa marowna isla caawo filimkii xala soo baxa caawa aan daawanan, horumarkaasa gaarna. Marka yaaba u baahan Baby John? Amazon Prime Video ayaa waxaa le toddobaadka dambe laga daawanaa. Weligiin iska heestan Amazon mahane, meesha rabtiin geesta, laakiin hadda waa haysanaa. Waxaa laleeyahay, daawadayaal, toddobaadka dambe kan ku xigo dabyaaqada wuxuu soo bixi doonaa Janaaya sida lasoo daabacayo. War Janaaya maxay tahay dhammaadkeeda? Hadda keena hadaa rabtiin, annagaba u baahaninbo. Baby John waa ku kala baxnay, waana daawana sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, Aamir Khan wuxuu bilaabay dabaaldeg uu u dabaaldegayo Love Yappa goosgooska wiilkiis Junaid Khan hogaamiye kee sidii loo soo dhaweeyey.
Khushi Kapoorn ee kula jirto. Aamir Khan wuxuu aadan ugu faraxsanahay in reactionka aan kala kulmayno goosgooska sida ay daawadayaasha usoo dhaweyn. Inkastoo filimkan remake uu yahay, Aamir Khan xafladu dhigto markuu arko goosgooska sida loo ammaanayo wiilkiisa, ammaanta uu la kulmayo iyo Khushi Kapoor. Filimkan waa remake, sheeka ahaan laga soo minguriyey filimkii dabcan ahaa Tamiilka ee Love Today, wuxuuna soo bixi doonaa 7da bisha Febraayo ee bisha dambe uu soo bixi doonaa. Laakiin Aamir Khan wuxuu maqsuud ku yahabo ammaanta wiilkiisa la ammaanayo. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.